Wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa hal abuur ay ka sameeyeen tacadiyadda caruurta uu ka mid noqday ee suugaan markaasi loo xushay in lagaga qeyb galo tartanka maalinta caalamiga ah ee suugaanta, kaasi oo ay howshiisa gacanta ku hayso hay-adda UNICEF ee New York. Tartankan oo natiijadiisa la ogaan doono bilaha fooda inagu soo haya ayaa la sheegay in cidda markaasi ku guuleysata ay fursad u heli doonto in ay markaasi la shaqeyso hal abuurada caalamka ee magaca weyn kule suugaanta. Haddaba wariye Cabdulaahi Jaamac oo jooga Hargeysa ayaa la kulmay mid ka mid ah dhalinyaradaasi hal abuurkooda la xushay iyo sarkaal ka tirsan hay-adda UNICEF. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Toddobaadkan dunida waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee suugaanta. Waxaa jirta in qabanqaabo meelo badan laga sameeyey oo waddamo dhowra oo Afrikana ay ka qaybgelayaan tartankaasi caalamiga ah ee suugaanta. Hay-adda UNICEF ee badbaadada carruurta ayaa waxa ay qabanqaabisay tartan suugaaneed dhallinyaro ka tirsan kuwa Soomaalida ahi ay ka qaybgelayaan oo markaasi dunida ay kala qaybgelayaan maalintan caalamiga ah suugaanta. Dhallinyarada ka qaybgelaysa tartanka suugaanta sii dhex martay UNICEF waxaa ka mid ah Asma Cali Maal, gabadh gobolka Awdal ka soo jeeda, jaamacadaha Hargeysana dhigata, waana gabadh dhallinyaro ah. Asma iyo waxaa ila jooga sarkaalka warbaahinta ugu qaabilsan UNICEF, Jamaal Cabdi Sarmaan. Waxaan jecelahay bal inaan labadoodaba weydiiyo tartankan caalamiga ah iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa halkan martida nogula ay ka mid tahay Asma, iyo wixii ay kaga qaybgelaysay. Bal marka ugu horeysa Asma aan kusoo dhaweeyo. Asma, tartankan maxaad kaga qaybgelaysaa?
Waxaan kaga qayb gelayaa maanso aan ugu talagalay caruurta oo xaaladahooga gaarka ah ka waramaysa, dhibaatooyinka gaarka ah, aqoon la-aanta, waxyaalo noocaas ah iyo dhibaatooyinka ku haysta caruurta darbijiifka ah, waxyaalo badan oo caynkaas taabanaysa.
Mar dhow baan kugu soo noqonayaa, baydad ka mida maansadaada ayaadna maqashiin doontaa, balse marka hore aan ku noqdo sarkaalka dhinaca warbaahinta u qaabilsan UNICEF, Jamaal Cabdi Sarmaan. Waa maxay ujeeddada laga leeyahay tartankan iyo dhallinyarada ka qaybgalaysa aad idinku gacanta siinaysaan?
Cabdilaahi, waa si fiican. Annagu waxaan abaabulnay dhalinyarada ku nool halkan Somaliland, khaasatan waxaan soo xulnay laba dhalinyarado, Asma iyo Maxamed. Waxay noo soo diyaariyeen suugaan ku saabsan tacdiyada carruurta ku dhaca. Mawduuca taas bay ahayd. Talabaadna waxaan ku beegnay sidaa tidhi wiigan oo waxaa la xusiyey maalinta caalamiga ee suugaanta. Marka anaku UNICEF ahaan, sidaad la socotid, waxaan ka shaqaynaa xuquuqda carruurta, waxaa kale aan caawinaa hooyooyinka iyo dhalinyarada. Markaas muhiim bay ahayd dhalinyaradan aan taageerno inay suugaan noo soo diyaariyaan. Waxaa loo gudbinayay xarunteena New York. Wuxuu ka mid noqonayaa dhowr suugaan oo wadan lasoo xulay ay soo gudbiyeen oo tartan bay gelayaan. Marka kuwa ku guulaysta fursad waxay u helayaan inay dadka ku caanka suugaanta adduunka inay la shaqeeyaan ee wax la duubaan.
Sida kusoo xulateen labadan dhalinyarada marka?
Waxaa noo soo xulay hay-adaan la shaqeyno oo Somaliland jooga, gaar ahaan Hargeysa. Ujeedada waxaan saarnay dhalinyaro inay noo soo diyaariyaan, because dhalinyarada kuma badna suugaanta, laakiin waa la heli karaa. Marka nasiib wanaag waan helnay labadooda. Siday kuu sheegtay, Asmana waxay soo diyaarisay suugaan ku saabsan caruurta oo muhiima.
Asmaa, kugu soo noqda adiga. Bal hadda gabaygii sidaa Jamaal sheegayo ka mid noqday gabayada guulaysta ee ay direen ee tartanka geli doona ee mustaqbalka la eegi doono inuu soo baxo iyo inaanu soo bixin. Bal hadda wuxuu ku saabsanaa iyo baydadka ugu horreeya waxaad ka tiri.
Horta gabaygaasi sidii aan hore kuugu sheegayba wuxuu khuseeyaa caruurta. Mana aha kii koowaadeen ka sameeyo caruurta, oo ilaa laba ilaa saddex bay ahaayeen anigoo caynkaasoo kale aan caruurta ka sameeyey. Balse waxaa ka mid ahaa beedadka: maxaa ubax soo dhalaalay intuu dhashay soo barbaaray, dhadhoo ku qalalay dalkeenna, rajiyo noloshii dhex taalay, barhbaa derbiyada ku dhiilan dileen dhaxantiiyo qabowgu, markuu dhimirkoodu liicay intay ka qanceen dhulkooda, daroogo badhbaabadhuuqa, aqoontaa lagu dhargaayay, barhkood jahligaa dhantaalay, ma helin dhigashada duruusta. Dhis iyo nolol bay rabaane, carruurta haddaan la dhowrin waxaan dhur sugnaa ma yaallo.